Halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo soo bandhigay gaadiid dagaal, hub iyo saraakiisha hogaaminaysay jabhaddii ka dagaalamaysa buurta Gacan Libaax, iyo xukuumadda Somaliland oo war la yaab leh ka soo saartay. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa ka sameynayay guud ahaan buurta Gacan Libaax iyo jabhadda oo gebi ahaanba fashil kusoo dhammaatay. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah garaad ka mid ah jufooyinka Dhulbahante oo fashiliyey qorshe culus oo ka socday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay madaxa isla galeen qaar ka mid ah garaadada Dhulbahante. Haddaba gudaha magaaladaasi maxaa ka soconaya? Qorshaha la yaab kale ee garaadkani uu fashiliyey muxuu yahay? Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo xasaasi ah oo ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duleedka magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa kusoo gabagaboobay kulan looga hadlaya amniga guud ee deegaanadaasi oo ay yeelanayeen saraakiil ka mid a saraakiisha ciidanka mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, go-aan lama filaana oo kasoo baxay kulankan xasaasiga ee duleedka magaalada Garoobe ka dhacay, iyo taliya Jimcaale oo mar kale ku yeeray ama yiri hadal si weyn uga nixiyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey duleedka buurta Gacan Libaax kusoo bandhigay gaadiid dagaal, hub iyo saraakiil ka mid a saraakiishii hogaaminaysay jabhaddani muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusboonaatay deegaanada hoostaga buurta Gacan Libaax. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadan oo howlgal ballaaran ka sameeyey guud ahaan inta ay ka kooban tahay buurta Gacan Libaax ayaa waxaa u suura gashay in ay ka duldhacaan ciidamadan oo xilligaasi u fadhiyey qadada, iyaga oo markaasi si toosa hal goob ugu kulmayey. Ciidanka Somaliland ee sida gaarka u tababaran ayaa si toosa ugu dhacay halka ay ku sugnaayeen ciidamadani, waxaana ay soo qabqabteen laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada jabhadda, kuwaas oo iyagu ku sugnaa markaasi qeyb ka mid a buurta Gacan Libaax. Waxaa sidoo kale ciidanku u suura gashay inay gacanta ku dhigaan laba gawaari oo nuuca dagaalka, sidoo kalena ay saarnaayeen qoryaha culus ee loo yaqaano dhashiikaha. Ciidanka ayaa kusoo bandhigay afaafka hore ee buurtani hubkan, gaadiidkan dagaal iyo labadani sargaal oo ay gacanta ku dhigeen, waxaana ay shaaciyeen in gebi ahaanba ay soo afjareen guud ahaan jabhaddani kasoo cusboonaatay deegaanadan buurta Gacan Libaax loo yaqaano. Waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Somaliland ay u qaadeen xubnahani dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo iyagu la geyn doono. Xukuumadda Somaliland ayaa dhanka kale war xasaasiya ka soo saartay jabhaddan kasoo cusboonaatay gudaha buurta loo yaqaano Gacan Libaax, waxaana xukuumaddu ay shaaca ka qaaday xubno siyaasiyiin oo ka mid ah mucaaradka, sidoo kalena ka tirsan xisbiyada mucaaradka Wadani UCID, in sidoo kale ay hogaaminayaan jabhaddani, iyagoo doonaya in dhibaatooyin cusub ay u horseedaan guud ahaan Somaliland. Waxaa lagu soo waramayaa xukuumaddu in dhowaan ay shaaca ka qaadayso xubno siyaasiyiin ah, kuwaas oo iyagu lagu soo helay in ay ka dambeeyaan, sidoo kalena abaabul hoose ay wadaan, iyaga oo si toosa u gacansiinaya hogaamiyaasha jabhaddani. Xukuumadda ayaa sheegtay in xabsiga ay dhigayso xubnahani siyaasiyiinta ay ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena wada qorshayaal hoose oo xiriiro kala duwan ay ula sameynayaan ciidamadani jabhadda, iyagu doonaya in gebi ahaanba carqalad iyo nidaam xumo ay kusoo kordhiyaan guud ahaan deegaanada Somaliland. Siyaasiyiintan waxaa ka mid ah siyaasiyiin waaweyn oo magac weyn ku leh guud ahaan Somaliland, kuwaas oo qeybtood lasoo wariyey in ay soo qabteen xilal waaweyn oo ay ugu horayaan in ay wasiire ka soo noqdeen xukuumadihii isaga kala dambeeyey Somaliland. Hadda waxaa la filayaa in xukuumaddu ay ku dhawaaqdo siyaasiyiintan, sidoo kalena si toosa laamaha sharciga loo horgeeyo, maadaama iyagu ay bilaabeen in ay qaranku si toosa u dumiyaan. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidankaa si toos ah ay howlgallo kale uga sameynayaan guud ahaan deegaanada ku teedsan buurta Gacan Libaax, iyaga oo markaasi howlgalladaasi doonaya in inta yar ee ku hartay halkaasi in ay kusoo qabqabtaan oo si toosa halkaasi ay ugu soo bandhigaan. Marka la eego ee buurtan, muddooyinkii u dambeeyey waxay ahayd buurta ugu hadalhaynta badan, waxaana inta badan buurtani ka dhacay dhacdooyin la yaab leh oo ay sameeyeen jabhaddan iyagu kasoo cusboonaatay buurta Gacan Libaax ee markaasi iyadu ay si weyn halkaasi ugu sugnaayeen.
Waxaa lagu soo waramayaa halkaasi in ay ka dhaceen jariimooyin waaweyn, maadaama halkaasi lagu afduubtay xubno waaweyn oo muhiim u ahaa xukuumadda Somaliland, kuwaas oo afduub si qarsoodiya ay ugu geysteen jabhaddani, iyaga oo markaasi ku magac dilaya xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, mid ka mid a garaadada jufooyinka Dhulbahante oo lagu magacaabo Garaad Cabdulaahi, oo ka mid ah garaadooyinka sida weyn halkaasi magaalada Laascanood muddooyinkii u dambeeyey aan kasoo muuqanin, ayaa mar qura waxa uu shaaca ka qaaday, sidoo kalena uu fashiliyey qorshayaal culus oo ka soconaya gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa waxa uu dib ugu laabtay deegaan jufadiisu ay degaan oo dhaca duleedka galbeed bari ee magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Halkaas markii uu dib ugu laabtay kadib ayuu shaaca ka qaaday in magaalada Laascanood lagu diyaarinayo qorshayaal ballaaran oo la isaga horkeenayo jufooyinka Dhulbahante. Garaadkan ayaa sheegay in garaadada halkaasi ku sugan iyagu muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen qorshayaal ay si toosa isaga horkeenayaan jufooyinka Dhulbahante, waxaana uu sheegay in magaalada Laascanood waxyaabihii ka soconayay isagu uu u dulqaadan waayey, sidoo kalena uu soo aaday halkaas iyo goobihii uu ku sugnaa. Deegaanka uu ku sugan yahay ee dhacaduleedka magaalada Buuhoodle waxaa inta badan degan jufooyinka uu isagu garaadka u yahay. Waxa uu sheegay arrintani in ay si weyn u wadaan garaadada ugu markaasi afka dheer ee beesha Dhulbahante, kuwaas oo uu ka mid yahay sida isaguba uu ku dhawaaqay ninka lagu magacaabo Garaad Soofe, Garaad Jaamac oo loo yaqaano Gala Dagaalka, iyo garaadada kale. Ayuu ku sheegay in dhammaantoodba ay ka shaqaynayaan sidii madaxa iskula geli lahaayeen jufooyinka Dhulbahante. Arrinta la yaab kale ee garaadkani uu shaaca ka qaaday ayaa waxay tahay in uu mar qura sheegay in garaadada qeybtood si toosa halkaasi loogu bahdilayo. Waxa uu tilmaamay in saraakiisha qeybtoodna xabsiga la dhigay, kuwo kalena hubka dhigis lagu sameeyey, oo iyaga oo waxba aan haysanin ay ku dhex soconayaan gudaha magaalada Laascanood. Arrintaasi ayuu ku sheegay inay tahay dhibaato xooggan oo loo geysanayo ee dhammaan jufooyinka kala duwan ee hubka badan aan ku haysanin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey marba marka kasii dambeysa shaaca laga qaadayay in garaadada dhexdooda uu ka dhex jiro khilaaf culus, kaas oo inta badanba laysku dayay in la qariyo, balse ugu dambeyn sidii falkaanadii si toosaha banaanka ugu qarxay. Dhinaca kale, kulan xasaasi ah ayaa kusoo gabagaboobay duleedka magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Kulankan ayaa waxa u dhexeeyey taliya Jimcaale Jaamac Takar, oo isagu ah hogaamiyaha ciidanka mucaaradka ee fadhiya duleedka magaalada Garoobe, iyo saraakiisha ciidamada mucaaradka. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xiisad culus oo kasoo cusboonaatay gudaha magaalada Garoobe iyo ciidamadii ugu badnaa ee gaaray gudaha magaaladaasi. Sargaalkan ayaa dhammaan ciidamada waxa uu faray iyo saraakiishuba in ay u diyaar garoobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen ciidamada ka amar qaata ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kaas oo doonaya in gebi ahaanba uu cagta mariyo xubnaha mucaaradka iyo ciidamada ay wataan. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.